Martida sharafta leh ee waddanka dibaddiisa ka imaade, ee safiirkii hore Soomaaliya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan u faraxsan inaan kasoo qayb galo kulankan, kulan cilmiyeedka shanaad ee uu qabanayo Markazul Maqaasid oo ku qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba inaan idhaahdo soo dhowaada, kusoo dhowaada magaalada Muqdisho, caasimadii waddanka, xaruntii midnimada Soomaaliyeed, kusoo dhowaada. Shirkana runtii waxaan rajeynayaa inuu noqdo shir ay ka soo baxaan talooyin aad iyo aad u wanaagsan oo wax ku ool ah, oo runtii madaxda waddanka ay runtii wax badan ka faa'iideysan doonto iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waa runtii markaskan waa markas la yaqaano oo ay ku midaysan yihiin dad badan oo aqoon-yahano ah, Soomaali iyo keyrkeedba, oo runtii maaragtay tijaabadii ka soo baxay. Mowduuca hadda lagu soo aadiyey oo haddaan la leeyahay federaaleynta Soomaaliya ma siyaasad murugeysana mase waxda lahaansho buuxda, waa mowduuc maanta taagan oo ay tahay in laga wada hadlo oo laga niqaasho. Doctor Baadiyo mar hadduu fadhiyo, processka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya uu soo maray, asagaa maaragtay khabiir mar walba dhex taagnay ah. In badanoo halkan fadhidana xogogaal bay u ahaayeen. Dee dowladda dhexe Soomaaliya markay burburto kadib, ama shinni ha haato malab ha laga helo ama qaniyaha laga heleeba, haddii ay burburtay kadib Soomaaliya way kala irdhowday, dagaalo sokeeyana way dhaceen, cid walba meeshay asal ahaan ka timid ee aada Muqdisho laftirkeedana waa la isku galay. Markaan si dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo, in la yidhaahdo bal gobol walba si hoose ha isku soo xalliyo, kadibna xal guud ha la iskugu yimaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay nidaamkan federaalka bal aan ku heshiino, wax ku dhisno. Waxaan u malaynayaa xal uun berigaas taagnaay oo xalka Soomaalida talada hayse oo talada maaragtay wax ka dhanaandhirinaysa oo doctor ka mid yahay loo arkayay ahayd, waana lagu soo caana maalo. Hadda maanta dowladnimada Soomaaliya meel wanaagsan ayay soo gaartay, laakiin inay jiraan weli dhibaatooyin oo federaalka laftiisu bacdama uu ahay dee talo geed Soomaaliyeed hoostiisa lagu gorfeeyey oo Soomaali intay dhulka xariiqatay, xeerbeegtadeeda aqoonyahankeeda isku keensatay, iyada maskax la shiilay Soomaaliyeed ka dhalatay mausan ahaynin. Waxaana markaan dee isdirirnay bannaa dibaddaa nogula yeeray, halkaas baa haddii Ilaahay kuri nagula dhexdhexaadiyey, marka halkaas baa nogula soo dhiibay. Annagana dee intii markaas talada wax ku lahayd xal bay u aragtay. Hadda laakiin maanta waxaan nahay dowlad baan nahay, waa la dhisan yahay dalkii, heer gobol heer qaranba waa dhisan yahay. Markaan in wixii markaan dulduleelaaho ka jiro, in hadda markaan aan leenahay mu'asasaad dowlihoo dhisan oo aan wax ku saxi karno. Baarlamaanka waxaa ka socda dib u oogista dastuurka, wax baan ku saxan karnaa. Kulamada maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka dhex marayo waxbaan ku saxan karnaa. Maanta dibadda ma nogula yeerayo, Addis Ababa iyo Kenya iyo Jabuuti ma nogula yeerayo. Maanta annagaa dowlad Soomaaliyeed ah. Marka waxaan isleeyahay wixii dhiman haddii niyad wanaag lala yimaado, ama wixii gaab iska jiro, ama wixii shala duruuf keentay ee hadda duldulaalka soo baxay, waan sixi karnaa, waan sixi karnaa. Federaalku markaan waxaan isleeyahay tub yacni wax wada lahaansho buuxdo oo wanaagsan waa laga dhigi karaa. Laakiin haddii dadka qaarkeen u arko ama laga dhigo maaragtay inuu noqdo aalo oo loolan joogto ah ama kala go' iyo tafakuk waddanka lagu sameynayo inuu noqdo, federaalka maahan. Marka federaalka waxaa la rabaa inuu noqdo yacni inaan ka dhiganno dariiqa aan wax ku wada yeelan karno, dariiqa dowladnimada xukunka hoos loogu daadejin karo, dariiqa awoodda iyo maaragtay iyo maxaan ku dhilahay hantida qaranka iyo khayraadka waddanka aan si sax u wada qaybsan karno, aan waddanka isku wada hay karno, bacdamaa aan kasoo kabanayna burbur iyo maxaan ku dhihi lahay ilaa is-aaminkeena meesha aan soo gaaro. Dabcan federaalka sida badan waxaa la wada ogsoon yahay dad oo waxyaabo badan yacni qowmiyaad kala duwan ah oo masalan diin isku khilaafsan ama luqad isku khilaafsan ama dhaqan isku khilaafsan ayaa loo iskula wada hayaa hal dowlad, hal system. Soomaaliya waa wadan isku wada diin ah, isku wada luqad ah, isku madhab ah, kulli Sunni ah, kulli Shaafici ah, luqadooda ay mid tahay. Markaan baahi hadda dhinacaas marka laga fiiriyo.
Looma qabi lahaynin birig mataqaanaa in hadda baahayaasha federaalka keeno nagama dhex yaalaan. Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo inaan dowladda dhex naga burburtay, inaan isdilnay, inaan kala irdhownay, iyadana si layskugu soo noqdo waxa waaye haddii Ilaahay kuuraya wasiila way noqon kartay. Ana marka waxaan isleeyahay federaalku seef lama afleeya ayuu noqon karaa, in maaragtay uu ta'azum siyaasi uu noqdo, amba adaa lisiraaca uu noqdo, ama bir adaa litafakuk uu noqdo na waa birig mataqaanaa loo jiidi karaa, sida hadda meelaha qaar laga dareemayo. Laakiin inuu dhinaca kalena sharaaka jaamica uu noqdona iyadana waa loo jiidi karaa. Marka dhinaca wanaagsan in loo jiido oo mu'tamarkaana batalooyinkaas ay noo dharaandhiriyaan ayaan isleeyahay birig mataqaanaa aalaadkii aan wax ku saxa lahaynana hadda maanta salka waa nagi ho dowlad dhexe. Waan isleeyahay shinni iyo malab wanaagsan inay birig mataqaanaa ummadda u qadimayso ayaa waddanka ka jirto, meel aan isku soo hiiro karno ayaa waddanka ka jirto, caasimadii Soomaaliya oo nabad ah, horumar samaynayso, haddii Ilaahay kuriyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ku dhan tahay, qof qof ka xigtana aysan jirinna halkan bay idinkugu taallaa. Marka waxaan isleeyahay hadda meel aan isku sixi karno wixii naga qaldanaan ku jirnaa aan isku saxno, haddii Ilaahay kur nidaamka u wanaagsanna haddii oo aan hagaagsan karna hagaagsana. Markas maqaasidna iyo maamulkiisa waan u mahad celinayaa, mar walbana waan garab taagana.